Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan ayaa xafiisyo cusub ay yeelan doonaan garabada haweenka iyo dhallinyarada ka furay deegaanka Ballihiile oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaanka Ballihiile ayaa guud ahaanba waxaa ka babanayay calanka muuqa dheer ee labada midab ka kooban ee astaanta u ah xisbiga Kulmiye, iyagoo bulshada deegaankaasina ay si weyn uga muuqatay taageerada baaxadda lay u hayaan xisbiga talada dalka haya. Qaar ka mid a dadka deegaanka Ballihiile ayaa soo dhoweeyey xafiisyada cusube, iyagoo ballanqaad rasmiyana u sameeyey xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye waxaanu leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Xusbiga Kulmiye ee degmada Ballihiile waanu idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhoweynaynaa, mudane iyo marweba.
Ballihiile girdigiyo maanta ilaa shalay toole halkaa ilaa maanta waxay u taagnaayeen soo dhoweynta Kulmiye ayay u taagnaayeen. Soo dhowaada baan leedahay.
Waynu wada garanaynaa, xusbi cidi la wadaagi karto abaal wax la yidhahdo ma aha. Maan mudaneeye marweba yaryarya waawanba isku wacyigelinay xusbigaa inaynaan cidna wax la wadaajin.
Abakor Bila Isxaaq oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee xisbiga Kulmiye si weyn uga shaqeeyey wacyigelinta iyo ku baraarujinta bulshada deegaankaasi Belihiile xisbiga Kulmiye ayaa ka warramay sida ay bulshadani uga go'an tahay taageerada xisbigu.
Oo aanu xadhiga uga jarayno deegaankan. Guddoomiye, deegaankan waa deegaan ballaadhan, 10 deegaan baa hoos yimaada. Deegaamadeenna waxa weeye waa deegaamayaashii uu ku xisaabtamo xisbiga Kulmiye, waana taageerayaashii ubucda u ahaa xisbiga Kulmiye. Ma aha deegaan guurguura oo kala kolba meel tagtaga, waa deegaan meel qura codkoodu yahay oo lagu xisaabtamayo, oo deegaan ma aha af mucaarad lagu yaqaano. Maska baalka la yidhahdo waxa weeye waxa uu leeyahay baa la laba carab. Deegaankan ma aha laba carab, ma lehe, carab quray leeyihin. Carabkaa qurana waxa weeye hal codoo quray leeyihiin. Halkaa codna xisbiga ay ku taageersan yihin bay ugu ridaan oo ay ugu codeeyaan, waana xisbiga Kulmiye oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaa maalmo dhow oo howlu bilaabmayaan oo kubadda la laadi doono, waxaa idin iman doona rag aydan aqoonin oo reer guraraac la yidhaahdo, reer guraraac la yidhahdo idin iman doona. Waxay sidaanna garan maysaan. Waxa weeye mowqifkiinu waa meel qura.
Xasan Axmed Cabdilaahi Xasan Mataan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, ayaa uga mahadnaqay shacabka Ballihiile taageerada aan hadhaaga lahayn ay u muujiyeen xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland. Guddoomiye Xasan Mataan ayaa sidoo kale fariin, talo, waane iyo nasteexa u diray golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xisbiga Wadani ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrinta golaha.
Had iyo jeer xisbiyadu caalamkaba way kala leeyihiin, ama gobollada ama magaalooyinka waa kala leeyihiin. Marka Ballihiile waxay ka mid tahay magaalooyinka Kulmiye ee aad iyo aad iyo aad aanu ugu dhaadanno ama una wanaagsan. Marka waxaan leeyahay reer Belihiile aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu bilownay, dhowaan la bilaabi doonaa ololihii doorashada ayaynu bilaabi doonaa. Waxaa laydinka rabaa diyaar garow, waxaa laydinka rabaa is-abaabul, waxaa laydinka rabaa sidii aad qof walba codkiisa mooye uu cod kale u keeni lahaa ayaa laydinka rabaa. Taa Belihiilaan leeyahay. Markaan soo ururiyo halkan Belihiile waxaan u nimi inaanu ka furno laba xafiis oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo reer Belihiile diyaariyeen. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa xafiisyadii lagu shaqayn lahaa ee magaalada Belihiile lagaga shaqayn lahaa. Annaguna safarka yaga iyo imaatinka yagu waa shaqooyinka yagii noo gaarka ahaa xisbi ahaan ama gobol ahaan oo aanu ku marayno ama wax kaga qabanayno magaalooyinka taageerayaasha iyadoo ay joogaan. Guddoomiyihii oo loo hambaliyeeyey oo sidaa lagu kala dareeray oo hawshii sidaa ku dhammaatay oo caalamka iyo Somaliland iyo adduunyadao dhan loo sheegay inuu Baasha guulaystay, ay ka daba keentay qolada Waddani inay arrintaasu ay aanay sax ahayn. Ka waddanka ayaa khalkhal la gelin doorashooyinka soo socda iyo kuwa maanta dhacayba, arrintan waxay ku tahay caqabad. Marka waxaan leeyahay dee waddanka khalkhalka iyo dhibaatada ha laga daayo, doorashada sideedii ha loo aqbalo. Waayo waxa weeye dee wixii hadday dhammaadaan waa gar dabadeed baan guuguunacay.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Nasre Qalyayax iyo xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mustafa Ismaaciil Cabdi, xogayaha abaabulka iyo isku xidhka gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdi Xasan Weysacad, Xaliimo iyo Aamine Caraale Muuse oo ka mid ah haweenka firfircoon ee xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantood ka markhaati kacay taageerada mugga iyo miisaanka lee reer Balihiile u muujiyeen xisbiga.
Yahay oo ka mid a maasooyinkiisa tuduc ka mid ah ayaa wuxuu odhanayay: "Dalka waan aqaanaa, bahal iga da'weynoo dadcunii ma joogo, kama dida hargoolow, ha igu timin durbaanada iyo daasadaha madhan." War reer Balihiilow, daasadaha madhan ee laydin tubaayo miyaynu dhegaysanaa? Daasadaha madhan ee Waddani tubaayo miyaa dhegaysanaysaan? Halkudheggaasaan idin leeyahay.
Waxaa og tihiin inaanay labada murashaxee labada xisbi ka sharaxani aanay sinnayn. Abwaankii weynaa Salaan Carrabey baa gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Ragguba guudka waysaga egyahay, ragguna guudka waysaga egyahay, goynsa kala roone, gembi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda, gacantiiyo gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hantiyo gocorka caaya." Waxaan idin leeyahay ma sinna Muuse iyo Cabdiraxmaan.
Iyo maxay ahayd wafdidii uu watay garabka haweenka, dhammaantayo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu maanta halkan idinku nimi ma aha inaanu annagu cod idin weydiisano, xisbiga Kulmiya cod idin weydiista. Waxa weeyaan codkii aad ku dhawaaqdeen iyo guryihii aad furateen inaanu maanta idinka xadhig jarno si aanu kalsooni buuxda idiin siino inaad, maxaan idhahdaaye, dee xisbiga aad ku soo biirteen idinsoo garab istaago, oo wafdidaa ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga gobolka Togdheer Master Xasan Mataan iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee garabka haweenka.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.